Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war weyn oo ka imanaya gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo sheegaya in xerada Xalane ee ajaanibta ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qayba ka mid a garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku dhaceen tiro hubiyaala oo la tilmaamay halkaasi inay ku weerareen kooxda AS. Waxaana la tilmaamayaa haatan xaaladda kacsanana in laga dareemayo qayba ka mid a xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Hakada ku yimid dhammaanba duulimaadyadii heerka caalami ee gaari lahaa garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale cabsi xilligani la tilmaamay inay si weyn uga jirto qayba ka mid a gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo lagu arkayo xilligani qaybo horleh oo ka mid a jagboonte iyo sidoo kale goobo ay ka samayseen gudaha magaalada Muqdisho. Duulaankani xilligani la tilmaamay in lagu qaaday xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa xaaladdu xilligan inay aada uga sii darayso iyo sidoo kale inay xilligani muuqato xaaladda khatar inay wajahayso caasimadii dalka. Qodobkaasi weyn ayaan u faahfaahin doonaa. Dhanka kale, meydad horle ayaa laga helay qarax maalini ka hor lagula beegtay gudaha magaalada Muqdisho oo sababay inay guryo ku dumeen dada shacab oo dadsanaa. Meydad horle ayaana laga soo saaraya Ceelgaabta, halkaasi oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalini ka hor lagu qarxiyey. Xogtii ugu dambeysay halkaasi dadka meydadka xilligani laga soo saaray iyo sidoo kale qaar ka mid a dheergarada qoyaan iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka hadlayna waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee xilligani soo dhacaya ayaa sheegaya in xerada Xalane ee magaalada Muqdisho lagu weeraray tiro hubiyaala oo la tilmaamay in halkaasi ay ka geysteen khasaaro, iyadoona la tilmaamaya xeradani oo ah halka ay degan yihiin ajaanibta ka howlgala gudaha Soomaaliya amaba ay ku leeyihiin xafiisyadooda xilligan ay kaga shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Ayaa wararka aynu helayna waxay sheegayaan in lagu weeraray tiro hubiyaala, iyadoona la tilmaamayo hubiyaashan inay gudaha ugu dhaceen xerada Xalane, qayba ka mid ah garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Iyana waxaa la tilmaamayaa, sida xogta aynu ku helnay, in halkaasi iyagana ay gaareen. Waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo hadda inay adag tahay in si weyna loo helo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay soona gaaray saaxiibada Soomaaliya fadhigooda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya halkaasi amnigeed in si weyn loo adkeeyey. Ciidamo horleh oo la tilmaaminayeen ajaanibi kuwa u badan ayaa lagu arkaya afaafka hore ee xerada Xalane, iyadoona la tilmaamayo xilligan inaysan wax wara ka soo saarin saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xerada Xalane duulaankii halkaasi lagu qaaday. Tani ayaa dhanka kale si weyn ugu muuqanaysa xilligani in xerada Xalane duulaanka lagu qaaday uu yahay mid xilligani iftiiminaya in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay digninihii maalmihii ugu dambeeyey ay soo saarayeen saaxiibada Soomaaliya, ugu horeyso dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa laba jeer soo saartay digniino ay si weyn uga digaysay qaraxyo iyo sidoo kale duulaano si weyn ay suurtagal tahay in lagu qaado garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale qayba ka mid a magaalada Muqdisho. Balse dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay tan iyo markii digniintaasi ay soo baxday in madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay si weyn u inkireen digniintaasi, iyadoona madaxweyne Xasan uu sheegay in ajaanibta xilligani ogsoon sida weyn oo la socota qaraxyada iyo sidoo kale dhibaatada ka dhacaya magaalada Muqdisho, haddana aanan sida weyn ugu digaynin saaxiibada Soomaaliya ay yihiin kuwa xilligani xogtooda marnaba aanan si weyn loo dhamaysan karin. Weerarkaasi oo horay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu qaaday xogtii la xiriirtay in qaraxyo iyo sidoo kale duulaan ay ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay u muuqato dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay qorshahaasi, inaysan dowladda Soomaaliya qaadan wax duulaana, inaysan dowladda Soomaaliya ka hortegin weerarada iyo sidoo kale inaysan feejignaan dheeri gelin ciidamadeeda. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay keentay gaabiska iyo sidoo kale fashilka dhanka amniga ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Haddii madaxweyne Xasan maalin ka hor isagoo sheegay inaysan wax digniina iyo wax khatara midna jirin, amniga magaalada Muqdisho inuu yahay mid aad la iskugu hadlayn karo, aysan jirinna sabab xilligani saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, ay u soo saarto digniino la xidhiidha amni darro ka jirta magaalada Muqdisho, si weyna u duray madaxweyne Xasan xilli xogtaasi ay baahiyeen ee dowladda Maraykanka safaaradooda magaalada Muqdisho. Kadib maxaa dhacay? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalin ka hor Ceelgaabta ayaa lagu qarxiyey qarax khasaaro geysa. Waxaa la tilmaamay taasi inay ahayd mid xaqiijinaysay xilli uu ku sugnaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan furimaha hore ee dagaal in loo tusinayo kooxda Aasina isu tusinayeen in furimaha loo raadinaya aysan jirin, amni darrana ay ka jirto magaalada Muqdisho, xilliganana ay yihiin kuwo ku suganba caasimadda dalka ee madaxweynuhu ka ambabaxayay, iyadoona tani la tilmaamaya inay keenayso in amni darrada iyo sidoo kale fashilka amni ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho uu yahay xilligani mid si weyn usii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Haddii maalin ka hor la qarxiyey madaxweynihii qaranka, saaxiibadii Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ay ka tacsiyadanayeen weerarkaasina ay cambaareeyeen, maanta maxaa dhacay? Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin saaxiibada Soomaaliya in duulaan lagu qaado, iyadana siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka.
Sida weyn uga falanqooda siyaasadda gudaha Soomaaliya waxay sheegayaan inay tahay fashil kale iyo sidoo kale mid caddaynaysa xilligani amni darrada iyo sidoo kale fashilka xooggan ee ka taagan caasimadda dalka, iyaguna tilmaamaya arrintaasi in la doonayo in dowladda Soomaaliya dhexda u xidhato marka ugu horreysa, ka shaqaysa nabadgelyada caasimadda dalka, gaabis xooggan xilligan uu ka jira caasimaddii dalka. Dowladda Soomaaliya ciidan la'aan soo wajahday darteed waa midda ciidamadii ammaanka ee ka howlgeli lahaa magaalada Muqdisho u qaadaysa Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, xilli amni darrada magaalada Muqdisho ay noqonayso xilligan miis dabajooga. Maalin kahor lagu weeraray madaxweynihii dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho, meel aanay ka fogeen madaxtooyadii qaranka. Maanta muuqatayna garoonkii Aadan Cadde oo ah ishii xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale halkii muraayad ahayd ee dalka laga fiirsanayay iyo sidoo kale xiradii Xalane ay ku sugnaayeen ajaanibta xilligani Soomaaliya ka taageera dhinacyada kala duwan, dulaan toosa lagu qaaday. Arrintani marka waxaa la tilmaamaya inay tahay fariin cad oo kooxdaas ay u dirayaan dowladda Soomaaliya, ayna ku sheegayaan in xilligani magaalada Muqdisho sida iyagu ay doonayaan amni darro uga geysanayaan iyo sidoo kale inay dhibaato baan xilligani ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya xerada Xalane, sida xogta aynu ku helaynin, amnigeeda si weyn loo adkeeyey, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo inay ka soconayaan xilligani ajaanibta halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamadooda inay ammaanka xeradaasi aad u adkeeyeen, iyo sidoo kale in lagu arkayo ciidamo aad u badan ridaa laga gala xerada Xalane iyo sidoo kale amniga xeradaasi inay si weyn loo adkeeyey. Ciidamo horle iyo sidoo kale jagbantiyo horle ayaana la tilmaamaya inay kusoo kordhiyeen afaafka xeradaasi laga galo, taasi oo la tilmaamaya inay uga hortegayaan qaraxyada iyo sidoo kale duulaanada xilligani ku wajahan xeradaasi. Waxaana muuqanaysa in kooxdani haatan AS ay soo rogaal celiyaan, sida dowladda Maraykanka maalmo ka hor ay sheegtay Xuutiyiinta Yeman heshiisyo ay la galeen, hub iyo sidoo kale qalab casri ay ka heleen Xuutiyiinta Yeman, inay suurtagal tahay inay dhibaatooyin iyo sidoo kale duulaano waaweyn ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Arrimahani marka laisku soo xoriyo, dadka xilligani siyaasadda iyo sidoo kale xilligani arrimahani sida weyn isha ugu hayaan waxay sheegayaan inay muuqato khatarta ka jirta caasimadda dalka inay sii kordhayso, iyo sidoo kale fashilka xilligani amni darre ee ka jira magaalada Muqdisho inuu sii laba jibaarmayo. Maalmihii ugu dambeysayna ay muuqato in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga gaabinaysay shaqooyin iyo sidoo kale howlo badan oo loo idmaday, lana filayey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn wax uga qabato. Waxayse muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale, iyo sidoo kale in la tilmaamayo tiimka Villa Soomaaliya inay xilligan isku dhex wadaan howlo aan isqaban karin, qaarkood inay ka sheekeynayaan inay dalka ka qabanayaan doorasho iyo sidoo kale wax la mid ah. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya fashilada amni ee xilligani soo food saaray dowladda Soomaaliya inay u dheertahay fashilada siyaasadeed ee xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya oo sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Taasi ayaana midda xilligani muujinaysa quusa iyo sidoo kale niyajabka saaxiibada Soomaaliya, saamilayda siyaasadda, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay xilligani ay ka muujinayaan xaaladda dalka wajahaya iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee xilligani dalka uu ku sugan yahay. Waxaase xilligani muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay ku tahay waxyaabo kale mashquul, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku sugan yahay furimaha khuray dagaal abaabul uu wado, iyo sidoo kale madaxweynuhu xilligan inuu ka shaqinayo sifooyinkii AS looga hortegi lahaa iyo sidoo kale sidii looga difaaci lahaa khataraha waaweyn, iyadoona cabsida ugu weyn ee xilligani jirta ay tahay inay aasa dhibaatooyinka xilligan ay ka geysanayaan caasimadda dalka ay laba jibaaraan, iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho ay noqoto meel aas xilligani duulaankoodu si toosa u gaaro, maadaama xilligani aas ay dhibaatooyin waaweyni ka wadaan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Qodobka halka haddii aanan kaga gudubno, meydad horle ayaa xilligani la tilmaamaya in laga soo saaray goobo maalin ka hor madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qarax lagula egtay halkaasi oo ah Ceelgaabta, waana ka fogeyn madaxtooyada qaranka. Waxaana la tilmaamay halkaasi inuu ka dhashay khasaare aad weyn. Guryaha halkaasi ku yaalla ayaa la tilmaamay inay dumeen, waxaana la tilmaamaya guryaha halkaasi ku yaallay ee dumay inuu ka dhashay khasaare nafeed, iyadoona la tilmaamayo in mar kale halkaasi laga soo saaray gabar la dhalatay Maxamed Abuukar Dabaashe oo ahaa weriye si weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Muqdisho, isaguna maalin ka hor markii qarax halkaasi ka dhacay ku geeriyooday. Waxaa la tilmaamaya gabadha xilligan halkaasi laga soo saaray oo weriyihii hore ee geeriyooday, Allah u naxariistay, walaashiya, iyadana inuu guriga ku dumay. Waxaa cabsi xoogan xilligani laga qabaa inay sii kordhi karto khasaaraha, iyo sidoo kale inay jiraan dad kale oo xilligani ehladoodu si weyn u baadigoobayaan. Cabsi badana laga qaba in guryihii halkaasi dumay ay ku dumeen, iyadoona la tilmaamaya taasi inay tahay midda muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qarax uu ka badbaaday uu ahaa midda saameyntiisa wata, iyo sidoo kale inuu ahaa midda khasaare ballaaran geystay. Waxaana si weyn u muuqanaysa inay arrintaasi noqotay mid xilligani si weyn saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ay si weyn xilligan u cambaareeyeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saacada kadib si weyn u cambaaraysay. Saacad ka hor waxay soo dhigtay bayaan ay si weyn ugu cambaaraynayso wararkaasoo ay sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday weerar ay tilmaameen in si toosa lagu qaday kolonyo ka mid a gaadiidkiisa oo u gelbinayay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay si weyn uga xilligan uga taageeraan Dagaalka ay kula jiraan kooxda Aasiya. Sidoo kale in dowladda Imaaraadka Carabta marnaba indha aysan ka fiirsan doonin dowladda Soomaaliya dhibaatada xooggan ay kala kulmayso kooxda Aasiyana, sheegeen garab iyo sidoo kale gaashaan inay ugu noqonayaan dowladda Soomaaliya ka hortegidda duulanada kooxda Aasiya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambe xiisa leh.